Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa ugu hambeliyeeyey shacabweynaha reer Somaliland 59 guurada ka soo wareegtay 26-kii Juun 1960-kii, wakhtigii ay Somaliland xorriyadeedii ka qaadatay gumaystii Ingiriiska. Xildhibaan Mubaarak Bidhi waxa uu sidoo kale riyo ku tilmaamay hadallo ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Oo maalin qiimo weyn ugu fadhida shacabka reer Somaliland. Ugu horeyn waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa ku saabsan sanad guuradii 59aad ee maalintii aanu ka qaadanay Ingiriiska xorriyadda Somaliland ka qaadatay. Shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo dibad, dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu sanadka dambe ee sanad guurada 60aad ee sanadka dambe oo lagu gaarsiiyo inagoo ictiraafaysano. Waxaanu runtii la shucuurnahay oon la dareennahay oon ku raacsannahay madaxweynaha khudbadda hore ka jeediyey. Waa maalin la wada leeyahay, Somalilandna waa la wada leeyahay, dalka waa la wada leeyahay. 14 kulena Farmaajo 1988-kii markii 27-kii May halkan ururka xaqdarka ee samay magaalada Burco ee gacanta ku qabteen ayaa 5 casho kadib annagoo magaalada Burcaan ku sugnaa oo aanu garoonka iminka Sheekh Bashiir, halkaa moolkaa Sheekh Bashiir oo markaa golihii Sheekh Bashiir ahaa oo cuntada loogu karin jiray ciidamadii xaqudararka oon ku suganahay anigu, ayaan dhegeysanay BBC Soomaaliga. Dabeetana waxaanu ka dhegeysanay Maxamed Siyaad Barre oo ka hadlay BBC da. Wuxuu yidhi ciyaari gobollada ka socda, gobollada waqooyi buu yidhi ayaa ka socda buu yidhi, Burcaa lagu ciyaarayaa. Runtii arrintaasi waa arrintii Maxamed Siyaad Barre ka yidhi maalinta aanu ciidanka xaqudarka ee sanad gacanta ku hayeen dalkan Somaliland ay qabteen. Waa tii oo kale la mid tahay. Somaliland waa dal jira, waa dal madax bannaan, waa dal horena u madax bannaana, waa dal runtii aan marnaba aanay dhacayn inay la midoobaan.
Sanad kasta waxaa Somaliland si weyn looga xusaa sanad guurada ka soo wareegtay 26-kii Juun 1960-kii, wakhtigaasoo ku aastaysan xilliga ay Somaliland xorriyadeedii ka qaadatay gumaystii Ingiriiska. Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.